Boqor Yaasiin Xaaji Muuse Boqor aad baan u salaamayaa. Boqortooyada Majeerteenna aad baan u salaamayaa. Shownimayo wixii naga dhinaaba, shownimayow Soomaaliya, show wixii naga dhinaaba haddii reer Somaliland nahay, show boqortooyada oo tidhaahdo un Somaliland 18-keeda mayna timaada, haddii alla badankeeda leeyahy taageeradeedana ina siisan reer Puntland dhammaantood aad baan u salaamaynaa, boqorka iyo boqorrada kale iyo madaxweynaha iyo shacabka reer Puntlandba. Sheergaleeya barnaamijkan. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa, show ducadiinu baa naga dhinaydba, show waxay Somaliland ka dhinaaba war show ducada boqortooyada Majeerteen ayuunbaa inaga dhinay. Ducadii boqortooyada Majeerteenna way inoo timi. Ilbaxan ahay reer Somaliland waxaan u sheegayaa, wixii saasuu inoogu wareegaya diyaaradda, saasuu de inoogu wareegayay boqortooyada Majeerteen bay ahayd. Mar hadday boqortooyadii Majeerteen maanta shaambadda inoogu dhufatay, Somaliland sidaasay ku ictiraaftay. Soomaalina waxaan leeyahay, war Majeerteen ku daba fayda. Sidaa ay Majeerteen haddii alla badankeeda leeyahay ay Somaliland u ictiraafeen ayaa u ictiraafantahay. Idinkana laydi ictiraaf maayo Soomaaliyey haddaydaan Majeer daba fadhiisan oydaan boqortooyada Majeerteen talada weydiinin. Haddaad mid Hawiyaa tahay iyo haddaad Daaroodka kalaba tahay, Majeerteen baa siyaasadda Soomaaliyeed weligeed ba hayay. Majeerteen baa Soomaali isu keli weligeedba. Majeerteen baa weligeedba boqortooyadaa weligeedba talin jirtay, imakana talinaysa. Annaga nala taliye oo na gooye, Somalilandna jare ha taladana waanu ka qaadanayna, taladana way ka qaadanayaan. Waxaanu idin leenahay haddaba boqortooyada waxaan aad u halbanyeynayaa. Annagana dee waxaa noo dhasheen boqorka noo yimiyo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud, Allah u naxariistee, iyo ragga kale walaalayini joogaba, dee bahdii dhashay baa tiri iyo baha badanba. Ha boqorkayagiina waa tahay, soo dhawow. Ha hadalla wuxuu ku leeyahay qoladii boqortooyada ahaydee Majeerteenna igu wada salaama. Boqorkana de inagaa dhalnay, gebigeedina inagaa dhallayba. Ba boqorka Majeerteenna dee annagaa dhallayba. Boqorkii hore oo Garxajis baa dhalay oo reer Sheekh Isxaaq baa dhalay. Waxaanu leenahay, haddii aad tihiin boqortooyadii Majeerteen, caawaan ka sheekayn doonaa. Saacaddu markay tahay 12-ka, qof kastooba u diyaargarow boqortooyada Majeerteen taariikhdoodii iyo ilbaxoodii iyo inay Daareed ugu ilbaxsanaayeen ooy Hawiye ka ilbaxsanaayeen ooy Soomaali u ilbaxsanaayeen ooy gob ahaayeen. Annagaa idiin sheegayna. Imaantinkii maanta noo yimaadeen idiin sheegi mayne, halkay Soomaali kaga jireen Majeerteen baanu sheegi. Ha inaanu dhallayna annagaa idiin sheegi, inaanu ilaa iyo Koolajaan isku niman jiray oo ilaa ninkii Koolajaan la ohan jiray, Koolajaan ee Habar Jeclo, ee dabeetana uu boqorkoodu yidhi, "War maxaad soo aragta ee aad ku soo aragteen?" Intuu dhowr iyo toban Majeerteena soo diray ayaanu ka sheekayn doonaa. Asay odhan doona hadal wuxuu ku leeyahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, war annaga Soomaaliya wixii naga dhinaa Majeerteen buha, Majeerteenna waa kuwa warqadda lagu dhuftay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyadii Majeerteen waa idin soo.